Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Kampala ayaa lagu caleema saaray guddoomiyaha dhallinyarada beesha Sacad Siciid oo ka mid ah Soomaalida ugu badan ee ku nool dalkan Uganda. Munaasabadda oo ay soo agaasimeen dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada beesha Sacad Siciid oo rag iyo dumarba leh ayaysan ka qaybgalkeeda u kala harin jaaliyadda guud ee beesha ee ku nool dalkan Uganda. Cabdinaasir Yuusuf Diiriye ayaa xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee midoogan, Raage Xuseen Cigaal, isagoo ka shaqayn doona horumarka iyo isugurmashada beesha inteeda kale ee ku nool Uganda, sida uu sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Uganda, Xasan Cali Suldaan, ahna xoghayaha midooda beesha Sacad ee dalkan Uganda.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego guddoomiye Cabdinaasir sida lagu keenay Ilaaha og. Qofkii mucaarado reerkan ka mid ma tihid. Ma la ismaqlaa? War dhallinyarada Sacad, ma ismaqlaynaa? Qofkii mucaarado guddoomiye Cabdinaasir naga mid maaha, soo maa? Waxaan rabaa marka ururkan ahdaaftiisa inaan idiin sheego. Ururkan looma dhisin urur siyaasadeed ma aha, siyaasad waxba nagama gelin. Sacadka halkan joogo dhallinyartiisa kumanaan way gaarayaan. Waxyaabaha aa u midaysannaha waxaa number one ka ah, ugu horreyn, qofkeenna dhinta inaan duuganno. Ceeb miya, walaalayaalow? Waxaa u midaysannahay midkeennana laga xiro inaan si wada jiro usoo deysano. Ma ceebaa? Waxaa u midaysannahay midkee duruufaha jeejeexeen inaan waddankaa ka dirno. War ma ceebaa? Waxaa u midaysannahay reerkii ilmo agoona haysto oo dabka ka dansan yahay inaan caawino. War intaas ma ceebaa? Dhalinyartan midnimadooda ugu weyn horta intaas waa, wax kale ma ah, wax kale oo la iskugu keeno ma laha. Urur siyaasadeed ma aha, ma aha urur laga doonayo profit laga samaynayo ma aha.
Guddoomiyaha xilka wareejiyey ee dhallinyarada beesha Sacad ee dalka Uganda, Raage Xuseen Cigaal, ayaa guddoonka cusub kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha horyaalla.
Waqti baa soo geliseen, waa shaksi, waa guddoomiye. Markii magaca laga hadlo, haddii aan garbaha laga gelin, wixii qaladoo uu geysto aan qalad laga qabanin, wuxuu saxo aan lagu ammaanin, wuxuu u baahan yahay aan lagu garab istaagin, wuxuu noqonayaa magacyaal maahana, wax kale ma samaynayo. Saa daraaddeed waxaan codsanayaa 1001 jeer guddoomiyaha inaad la shaqaysaan, caqli ha ku kabtaan, maskax ha ku kabtaan, maal ha ku kabtaan, waayo wixii maal aa baxsato waa sadaqo. Walaalkaabaa la siiyey, waxa weeye ama waxaa looga soo daayay xabsi, ama waa lagu duugay, ama baahi uu qabo yaraa lagu kafargarayay. Sidaas daraaddeed waa wax aad iyo aad u qiimo badan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha dhallinyarada beesha Sacad Siciid ee dalka Uganda, Cabdinaasir Yuusuf Diiriye, ayaa ballan qaaday dhab ugu shaqaynta dhallinyarada beesha iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda.
Kow, waxaan ka shaqayn doonaa isku xirka beesha Sacad Siciid iyo beelaha Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqayn doonaa beesha Sacad Siciid, hadday dhallinyaro tahay, hadday dhaqan tahay, odayaal tahay, hadday sports tahay, hadday arday tahay, dhammaantood isku xir baan ka shaqayn doonaa aan isku xirayo. Sidoo kale waxaa ayaguna meesha ka marnayn markaan beesha isku xiro, beelaha Soomaaliyeed xiriirkooda ayagana waa ka mid. Midnimadu faa'iidada ay leedahay inaan beeshayda tuso insha Allah baan ku rajo weynahay. Ilaahayna ila garab galo xilka laga dhiibay. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa caawinta beesha Sacad Siciid, dadka dhibaataysan iyo beelaha Soomaaliyeedba ciddii nooga baahan caawin ayagana waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Kaliya beeshayda kuma ekaan doono.
Gebagabadii munaasabadda ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey shakhsiyaad ay beeshu sheegtay inay ka qayb qaateen midowda beesha Sacad Siciid ee dalka Uganda. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.